Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashay, ururada bulshada, hay-adaha qaybahooda kala duwan, golaha wasiirada, agaasimayaalka wasaaradda iyo wasaaradaha, agaasimaha guud ee wasaaradda, wasiir dowlaha, xildhibaanada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta shirkan inaan kasoo qayb galo waxay ii leedahay muhiimad gaar ahay ii leedahay. Anaa bilaabay shirkan, waxaan bilaabay 2013-kii. Dadkii ila bilaaban waa fadhiyaan. Waxaa ila bilaabeen Duniyo iyo waxaa ila bilaabeen guddoomiye Zahro aa ila bilaabeen. Marka maanta mirihii aniga aan bilaabay mirdhalkiisa inaan joogo aadaan ugu faraxsanaa. Waa 16-ka maalmood ololaha xadgudubyada ka dhanka ah ee loo geysta haweenka iyo carruurta xilliga colaadaha, dhibaatooyinka. Waa maalinta xaquuqul insaanka, waa maalinta waxaa ku jirto, maxay ahayd, naafada, waa ka warqabtiin. Marka maxay ahayd, anaa kasoo shaqeeyay ololahaas. Waxaan weliba aaga soo shaqeynay annaga oo la wadaagayna markaas ololo oo waxaan ka dhignay in aan la wadaagno, maxay ahayd, kaamamka aan ku wareegnay. Waxaan kaleeto ka dhignay in oo tababaro la siiyo haweenka oo harqaamanka iyo waxaas. Waxaan ka dhignay in warbaahinta laga galo, maxay ahayd, wacyigelin aad u baahsan laga galo. Marka maanta mirihiisii oo dhashay oo maanta wasaaradda haweenka ee meeshaan ay marayso, Ilaahay mahaddiisi waaye, alxamdulilah. 2013-kii eed markaan bilaabay, anaa bilaabay. Maantana 2025-ta in ay heerkan ay gaarto oo malaayiin lagu bixiyo oo, maxay ahayd, dadka waxqabad loogu sameeyo oo, maxay, shirar caalami ah ay noqdaan, aadaan ugu mahad celinayaa intii soo gaarsiisay maanta meeshaas. Anigana waxay ii tahay sharaf iyo wanaagay ii tahay. Waxaan ahay agaasimihii oo wasaaradda haweenka oo ahay director of mobilize aan ahay waagaas. Kabacdina waxaan noqday director of communication awareness. Kabacdina markaan xildhibaanka noqonayo waxaan ahay director child rights and family. Marka alxamdulilah, wasaaraddii oo aan maanta aan ka tegay oo meeshaan ay marayso oo dad lagu aamini kara gacantooda ay ku jirto, xag diiniyan iyo xag aqoonba maadi ah, aadaan ugu mahad celinayaa wasiir Khadiijo iyo agaasimaha iyo wasiirada ku-xigeenka iyo wasiir heerka iyo kuwa ka horreeyey. Maalin kasta dowladnimada waa qori laysku dhiibo waaye, maalinba meelay soo gaartaa. Marka maanta waxay taagan tahay meesha ugu fiicneed oo aan ka filaynay ay taagan tahay. Waa mahadsan tihiin. Ilaahay ajri xasanaad aan idin soo koobi karin Allah idinka siiyo. Waxaan leeyahay xaquuqul insaankana Soomaaliya indhahow kala qaaday. Shalay say ahayd maanta ma ahan, doraad say ahaydna shalay ma aheen. Maanta indhahow kala qaaday. Waxaa loo sameeyey guddi xaquuqul insaan, waa ogtihiin. Waxaan u malaynayaa markaan wixii ka dambeeyane xaquuqul aadanaha shaqooyin badanaa u yaal oo xataa doorashooyinka ay ka mid tahay in ay ka ilaaliyaan dhinaca xaquuqda aadanaha. Marka doorasho qof iyo codna waa la aadi doonaa hadduu Alla idma. Aadaa u mahadsan tihiin, waa aadaan idinkaga mahad celinaa. Farxaddayda wax la soo koobi kara ma aha.